Dafana calayka, dafana calayka amaamii fi ljanna. Yaa Bilaal, shanqadhaadi, kabahaaga shanqadhoodii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay, buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaaradda ayaan laazimaa, meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa, deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa. Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: haadihi hiya alatii balaqadka, ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadataan labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taa, buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa, buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahu, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahu, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeyga. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa. Waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayu nebigu siinaya. Sidaa Khadiiju u sidaa radia allaahu canha umma almu'miniin. Yaa Muxamed, Khadiija radia allaahu canha umma almu'miniin waxaad u sheegtaa Allaha salaamkaa salaan uga sidaa, waxaana loo bishaareeyey, u bishaaree qasri jannada ku yaallay geli doontaa, qasri oo markay gashana wax sawaxana iyo laqwiya iyo qaylo haba yaraatee aysan maqli doonin baa loo bishaareeyey, u bishaarey buu ka yidhi Khadiija umma almu'miniin radia allaahu canha.
Walaalayaal, basharkan, bini aadankan, Ilaahay nagu qiimayn maayo qabiil, Ilaahay nagu qiimayn maayo lacag, Ilaahay maaddo nagu qiimayn maayo. Ilaahay waxau nagu qiimaynayaa waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meeshaad doonta joog, dabaqadaad doonta ku jir, waxa Ilaahay kugula xisaabtamayaa waa iimaan iyo Alla ka baq weeyaan. Ballankiisa Ilaahay kama bixin mana baajin. Innakaa isbedela, Ilaahayna isma bedelin jalla wacalaa. Fanatabic alhudaa, hanuunka haddaan raacno oon hawadeenna ka soo hadhno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu dadkaa raalliga uga noqday ayaa Ilaahay innakana raalliga inooga noqon. Markuu muslim iga dhigay uu muslim adigana kaa dhigay, waa khayr baa Ilaahay kula doonay. Nicmaddaan wadan hoos aan u eegno. Ninbaa dhayman qaaliyuu sitaa, nin tuuga ayaa arkay, wuxuu rabaa dhaymanka dahabkii qaaliga inuu ka Mithaalka maxaan u soo qaadanayaa? War waxaan ku liibaanaynaa adduunkan iyo aakhira innakaa haysannaa waa Ilaahay amarkiisa, waa islaamnimadoon sideeda u qaadanno, waa Qur'aanka kariimkoon barannoon ku camal falloon ka shaqayno, oo wuxuu noo xalaaleeyeyna aan xalaalshanno, waxa uu Qur'aanku naga xarimayna aan xaaraan u aragno, nebigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaamna aan ku daba dayanno. Taasay liibaantu ku jirtaa. Laakiin maanta liibaanta muslimiintu meel kale ka raadinayaan, amniga meel kaleaan ka raadinaynaa. Ilaahayna amniga iimaankuu ku sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoogana shirki aanan ku ladhin, amniga kuwaasa helayaa baa Ilaahay yidhi. Amniga Ilaahay ciidan kuma xidhin, dowladna Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay amniga waxa uu ku xidhay iimaan dhabaa Ilaahay ku xidhay. Hadday dadku iimaan dhaba la yimaadaan oo iimaankoogaa shirki aynan ku ladhin, Ilaahay ballan wuxuu qaaday iimaan amnina inay helayaan, hanuunkana in iyaku kuwaas ay mutaysan yihiin. Nolol wanaagsan baan doonaynaa kulligeen, soo ma rabno? Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku sheegay iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa leh iimaan iyo camal saalix qofka laga helo, labiyo dhidig midku dooni ha noqday baa Ilaahay leeyahay. Waxaan ku noolaysiinaynaa oon ku noolaysiinaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol lagu noolaato ugu wanaagsan, nolosha adduunyada ugu wanaagsanee ugu macaan waxaa Ilaahay ku bixiyaa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Innaga waxaan leenahay maanta iimaankiina waan leenahay, salaaddiina waan haynaayo oo camal saalix bay ka mid tahee, noloshii wanaagsaneeda Ilaahay ballan qaaday mee baan leenahay. Waa kan muslimiinta maanta adduunyada ay rafaadsan yihiin, ay dhibaataysan yihiin.
Iimaanka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayo iyo camalka saalixa waa taa weeyaan. Waayo, dadkaasaa u ahaa iimaankii camalka saalixa. Mathal baa Ilaahay u soo qaadanayaa, mathal, mathal, mathal. Waalmu'minuuna kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaahay baa u markhaati kacay inay mu'miniin dhaba ay ahaayeen, oo Ilaahay ay rumeeyeen, oo ergada ay rumeeyeen, oo kutubta ay rumeeyeen, oo aakhirada ay rumeeyeen, oo rususha ay rumeeyeen. Maadaama iimaankoogu Ilaahay uu kaamil ka dhigay, kuwa loo jeedo waa kuwaas, adiga ma aha. Iimaanka ummadda la doonay in la gaadhsiiyena waa iimaankii saxaabadii. Ogow, nin muslima ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi: "Qur-aanka waxaan ku haynaa wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa xaq nagu ahaaday gargaarka mu'miniintee. Maanta adduunyada mu'miniintu waa kuwan dhibaataysan, aawi gargaarka Ilaahay?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay mu'miniin buu yidhiye, gargaarka Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu noo gargaaraayo, laakiin mu'miniintii Qur-aanku sheegaya ma nahay maanta innaku?" Kalimatuliimaan Qur-aanka way ku taallaa, laakiin mu'miniintii aawaya? Kalimatu taqwa Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muttaqiintii aawaya? Kalimatu lmuxsin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muxsiniintii aawaya? Kalimatu sabri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin saabiriintii aawaya? Kalimatu lqaanitiin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin qaanitiintii aawaya? Kalimatu lcilmi Qur-aanka way ku taallaa, laakiin culammadii rabbaaniyiintii aawaya? Kalimatu dikri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin daakiriintii aawaya? Sifaadkan Qur-aanku uu sheegayaa la rabaa inay Qur-aanka ku taalla maahine, waxaa la rabaa waxaan Qur-aanku uu sheegayo dad noloshooda ay ku qoran tahay in la helaa loo baahan yahay. Khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa nin Yahuudiya maskiidka soo galoo yidhi: "Aawaya qur-aankiinnii?" buu ku yidhi. Muslimiintii waxay u tilmaameen Abudarda, ay yidhahdeen: "Waa kan qur-aanka yagii." Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay, oo dadkii macdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaanadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay miskiidka u aguugeen. Aguugay aguugayaana xagga dambe siigadii boorku ka kacayo. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Muxamed waa kuwaas iyaga buu yidhi. Maanta innaga galaya kuma jira buu yidhi, kumana biirin kuwaas. Maxaad ku jawaabay? Waa nin soo islaamay baa hadalkaa leh. Waa jawaab meesha taalla. Islaamnimadan Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo dejiyey maaha inay Qur-aanka ku qornaato, ma aha. Maaha inay diintu memory ay ku taalla, maaha. Maaha Qur-aanku inuu awraaq ku qornaado looma soo dejin. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka noloshooda diintu ay ku qornaato. Salaaddii baa laynagu farad yeelay, waa in la helaa 100% muslimiintu salaadda inay ilaalinayaan. Soonkii baa laynagu farad yeelay, waa inay noqdaan muslimiintu 100% kuwa soomaaya. Qadulbasarka laynagu waajibiyey, waa inay muslimiintu 100% indhahooga ilaaliyaan. Ammaanayo ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayey, ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa. Ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana, ninkii shirkadda iska lahaa ee kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya markii la yidhaahdana, farxad buu markaa qofkaasi rayrayn baa laga dareemayaa. Haddii la yidhahdo wasiirka iyo ministerka ku ammaanayeyna, ka sii daranba. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal ku leh: "Yaa Bilaal, xalay toole kabahaaga shanqadhoodii baan jannada hortayda ka maqlay." Bilaahi calaykum, habeenkaa Bilaal sidee buu ku sexday kula tahay farxad daraaddeed? Siduu ku seexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed, maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad." Ilaahay baan tuu dooni.
Ii dhiib warqaddu. Maxaa ku qornaa? Waddan dhan buu u magacaabay inuu ka noqdo amiir. Warqaddii intuu qaaduu ka jeexjeexay, markaasuu yidhi: "Ubadkaagii baad u naxariisan weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan?" buu ka yidhi. "Orodoo reerkaaga u naxariisan," buu ka yidhi. Maa cindak raxma cala alahl, kayfa tarxam cala alumma muxamadiya? Ubadkaagii baad u naxariisan weydood u damqani weydood dhunkani weyday, ood wakhti ku bixini weyday, ood tarbiyadayni weyday, ood jeclaani weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi. Orad naxariista gurigaaga ka soo bilaab buu ka yidhi. Halkaa ka soo bara raxmadda. Diin dhinac walba kaa dhisaysaa Ilaahayna siiyey innaka 100% maanta mujtamaceenna haddaad meel walba marto, ma aha waddankeenna oo keliya, meel kasta caalamka mar maanta nuqsaan diineed baa taala caalamka. Nuqsaan adduunye ma taala, adduunyadu way biiraysaa. Dhismuhu magaaladeenna Hargeysa muu biiraa mise wuu naaqusmay? War ii sheega. Wuu biirayaa, soo ma? Bishii aan maqnaadeen soo noqdoba meel cusub baa biiraysa. Adduunyadu way biiraysaa, laakiin khayrkii muxuu la biiri laayahay? Maxaa diintu la biiri laadahay? Maxaa mujtamaceenna islaamnimadu ka shoogee laabtooda uga Maad xishoonayn? Diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa le diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysannaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Hadaa huwa diin. Markaasuu ka sii jeestay. Way ka daba hadasho, waxay ku tidhi: "In aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu," bay ku tidhi. Hadal macnihiisu ahaa: "Yaa Abaa Talxa, soo noqo," bay ku tidhi, "haquusan, kaalay, haddaad soo islaamtid, haddaad soo islaamtid," bay ku tidhi, "meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maaya, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan," bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiima lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamuhu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaamay. Wuxuu yidhi: "Ma intaa unba ahaa? Waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas." Gogashiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen, saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey, ayay ku tidhi intay barida u fadhiisisay: "Yaa Abaa Talxa, i dhegayso, su'aal baan ku weydiine. Jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan, 'Alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya,' ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd?" "Maya, waan u celin lahayn," buu ku yidhi. Markaabay tidhi: "Haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaatee, anigu waan sabree, adiguna iska sabiro, maydkiisiina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas," bay ka tidhi.
Taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin, mana soo mari doonaane. Ogaada, ilmaheegii oo saqi oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallood mare ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay. Uu yaabay Abu Talxa. Maxaa tidhi? Waxay tidhi, ha walwalin, waa lana baray, tarbiyad baa la baray iyaka. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadiisa ka dhaadhiciyey, saxaabiyaadka gabdhihiisu ugu horreeyaan, waxa uu baray waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iska leh, waxaan haynana isaga unbaa inoo dhiibtay. War ma waxbaan leenahay innagu? Ma lehid. Maalintaad hooyadaa ka soo baxday, in anu hooyaday ka soo baxay, walaa islaam baa ila socotay, walaa inamaa ila socday, walaa gabdhahaygaa ila socday. Mid walba keligii buu caloosha ka soo baxay, keligiina caalamka uu ka baxayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooyaaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin oy leeyihiin wiil baa dhashay, wiil baa dhashay, maxaan u bixinna ay leeyihiin. Ilaahay amarkiisa intaad adduunyada ku nooshahay ilaali, oo diinta ilaali, oo salaadda ilaali, oo amarka Ilaahay ilaali, si maalintaad dhimanaysid aad adduunyada uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ka baroortaan. Tarbiyaddaabaa saxaabada la baray. Waxa Ilaahay uu qaatana isaga unbaa iska leh, waxaan haysannana Ilaahay jalla wacala isaga unbaa inoo dhiibtay. Ilmahii waa kaa meydkii, waa kaasa kacsoo aas bay ka tidhi. Deedna markaasuu Abu Talxa radia allaahu canhu wuxuu sameeyey markaa waxa uu u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiiba u sheegay. Markaabuu nebigu ku yidhi, acarastum leylata yaa Abaa Talxa? Yaa Abaa Talxa, xalaytoole maad caroostay oo caroos maad ahaydoo xaajiyad islaantaada xalay ma barakaysay? Markaasuu yidhi, yaa Rasuulallah, markaan casheeyey iyadiina aan barakeeye kadib ayay arrinta ii sheegtay buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytoole Allah inii barakeeya buu ka yidhi. Is araggii xalaytoole Allah inii barakeeyo. Habeenkii ducadii baa Ilaahay u aqbalay, caloosheediiba habeenkiiba raximka ilmaha u galay. Ilmihii wuxuu noqday wiil buu noqday. Wiilkii maalintuu dhashayna Nebi Maxamed baa loo keenay. Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey, yaa taxniigga nebiga u sameeyey, magaca nebiga u bixiyey, dhabtii Nebi Maxamed baa lagu qabtoo lagu ciyaarsiiyey. Waxa uu yidhi Sufyaan bin Cuyayna, waxaa la arkay ilmihii yaraa oo sagaal wiiloo culamaaya isaguna dhalay. Ilmo barakaysan muxuu dhalay? Ar muxuu dhalaa? Sheega dee. Awlaad barakaysan buu dhalay. Mid barjeeyana muxuu dhalay? Dee mid barjeeyo unbuu dhalay. Qabiili qabiili buu dhali, qabqable qabqabluu dhali, siyaasi siyaasi buu dhali, laakiin ninka diinigu diini buu dhali. Ninka barakaysan reer duriyad barakaysan buu dhali. Ilmo barakaysan buu ahaa. Barakadiisa waxa uu daliila habeenkuu raximka ku dhacay buu nebigu yidhi, baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytool Allah inii barakeeyo. Maalintuu dhashayna dhabta Nebi Maxamed baa lagu ciyaarsiiyey, taxniigga nebiga u sameeyey, magaciisana nebiga u magacaabay.
Lagaa yidhaahdo xagga dambe ha eegin. Xagga dambe ma taqaanaa? Islaanta, meheradda, ubadka waa xagga dambe. Alxamdu lilaahi rabbi.